Duco aad iyo aad u qiimo badan oo ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray. Ducada waxaa soo saaray Imaam Muslim, macnaheeda waa duco saxiix waaye. Always waxaan jeclahay ducada idin soo gudbinaya inay ahaato saxiix. Ducooyin badanaa jirta dadka ay sheegaan ama meelo ku qorqoran, laakiin markaa la dhahayo qaala rasuulullah, markaa dhes qofka waxaa loo baahan yahay inuu iska hubiyo wuxuu sheegay rasuulullah sal ly slam. Markaa tirahay haddaadan ogeyn inay saxiix tahay ha sheegin, waa inaa hubisid waaye. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: man iftaraa calaya mutacamidan, qofkii been iiga sheego, kas iga sheego, mutacamidan, Nebi Maxamed qofkii ku been abuurto, falyatabawa maqcadahu min annaar, booskiisa dambe oo aakharo ha u diyaar garoobay inay noqonaysa naar, walciyaadu billah. Sidaa darteed marka waxaan jeclahay xadiidka idin soo gudbinayo intaan ka aqaano culammada ay kasoo qoreen inuu noqdo saxiix noqdo insha Allah tacaala. Meesha ugu hooseysa inuu xasan noqdo, macnaheeda la xujaysan kara xadiidka. Xadiidkan walaalayaal waa ama ducadan waa afar kelimay ka kooban tahay. Waxaa soo saaray Imaam Muslim raximah Allahu tacaala fi saxiixi kitaab ducaa uu kasoo saaray. Ducada Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: allahuma inii as'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Afar kelima waa. Allahuma inii as'aluka alhuda, allahuma ilaahayow, yaa man lahu alasmaau alxusnaa, allaha magaceeda wanaagsan leh, sifaadka wanaagsan leh, waxaan ku weydiistay. Markaa ilahay magaciisa tire waxaa leedahay waxaan ku weydiistay, as'aluka waxaan ku weydiistay alhudaa hanuun, waltuqaa taqinimaan ku weydiistay, waalcafaafa inaan dhowrsanaado, iyo walghina inaan hani iga dhigtid. Mid midaan u kor istaagana insha Allah tacaala. Ducadan wuxuu yidhi sheekhi sharxaaye, wuxuu yidhi: hada adducaa alcadiim shaamil liarbaca mataalib. Ducadan waxay koobaysaa afar mataalib cadiimah aada u weyn wajaliilah, laa ghina canha liayi cabd, qof addoon ka deeqtoomo ma jirto, addoonkaasoo saa'ilan ila Allah, Allah subxaanahu watacaala u socdo ama rajaynayo. Labada mataalib waa mataalib dunyawi, laba matlab, afar waaye, laba adduunyadaadii ku saabsan tahay, labana aakhiradaadii ku saabsan tahay iyo adduunyadaada. Laba adduunya bis kugu saabsan, labana adduunya aakhara kuu koobaysa. Tan koobaad adduun iyo aakharaba kuu koobaysa waxay tahay su-aalak inaa weydiisid alhuda. Ilaahayow waxaan ku weydiistay, yaa man lahu alasmaau alxusna, Allah magaceeda wanaagsan leh, waxaan ku weydiistay alhudaa, hanuun aan ku weydiistay. Acdam matlab wax ilaahay la weydiisto waxa ugu weyn waa hanuun. Wax ilaahay ugu weyn adduunya intaa joogta ilaahay la weydiisto waxaa waaye hanuun. Waa qof ka deeqtooma hanuun ma jirto adduunyadan, qofkii ku nool qofka deeqtoon inuu ilaahay hanuuniyo ma jirto. Wahiya kelima shaamila. Hudaa markuu leeyahay waa kelima shaamila, dhammaystiran, buuxdo, tatanaawal kula maa yanbagii an yuhtadaa ilayhi min amri addunya waalaakhira. Waa kelima gaaban kuu koobayso wax walbo inuu ilaahay kuga hanuuniyo oo ku saabsan adduun iyo aakharo. Haddaa rabtid inaad shaqo bilowdeed, ilaahayow tan ugu saxsan igu hanuuni. Haddaan lunsanahay, ilaahayow waddada saxda igu hanuuni. Haddaan raba inaan guursado, ilaahow qofka wanaagsan igu hanuuni. Yacni wax walbo adduunyada inuu ilaahay ku hanuuniyo, waddada saxda kugu hanuuniyo, iyo tan aakharo inuu ilahay ku salaax. Waxaa ku jirta marka caqiidadaada wanaagsan, ilaahu caqiidada saxda igu hanaaji, camalkaaga camalka wanaagsan ilaahu igu hagaaji, qowlka hadalka wanaagsan ilaahu igu hanuuni, akhlaaqda ilaahayo akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Yacni hanuun markuu qofka la i hanuuni macnaheed waxaa waaye wax aan laga deeqtoomin. Waxaa taas ku tusayso qur'aanka maalin suura meeqa ragca waajibka, sunnada kama hadlooyo, meeqa ragca qof walbo muslim waajibka oo inuu tukado maalin walbo? 17 ragca waa. Laba salaada subax iyo afar salaada duhur waa lix. Waxaa ku dartaa afarta salaada casr ku dar waa 10. Saddexda maqrib ku dar, afarta, labo salaada subax iyo labo oo afar duhur waa sideed, lix waaye. Afarta casr ku dar meeqa waaye? Waa 10. Saddexda maqrib ku dar waa 13. Afarta cisho ku dar waa 17. 17-kaas ragco qof walbo muslim waajib ku inuu tukado, sax? Ayib, 17-kaas ragco ragcad walba maxaa lagaa rabaa? Inay aqriso suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa maxaa ku jirto? Ihdina asiraata almustaqiim, ilaahayow nagu hanuuni siraata almustaqiim, siraadka sax igu hanuuni, igu hanuuni. Fiirmaje meeshaan waan rabna.
Allaahum Ilaahayow igu hanuuni siraata almustaqiim, wadada saxda ah Ilaahayow igu hanuuni. Maalin walba 17 mara ugu yaraan weydiinaysaa. Bal Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam qunuudka markuu baraayay Xasan radia Allahu canhu, markuu baraayay ducadii oo muslimiinta iyo sanad walba Ramadaan walba ay ku qunuudo, Allaahumma hdinaa fii man hadid, maxay ku bilaabatay? Ilaahayow na hanuuni, nagu dar dadkaa hanuuninaysid. Yani ducada marka hidaaya hadduu Ilaahay ku siiyo, wax walbo adduunyadan waa heshay. Sidaa darteed hanuunka hadduu Ilaahay ku hanuuniyo waa liibaante. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo hanuunka wax walbaa jecesha adduunka, adduunyadaada waa liibaante. Hadduu ku hanuuniyo macnaheeda waxaa waaye khayrku kugu hanuuna, xumaantana Ilahay waa kaa ilaalina, sharta waa lagaa ilaalina, wax wada walboo qalad ku gelinaysa waa lagaa hanuunina. Maya lule tan qalad waa tanaa hanuun, tanaa saxsan. Marka macnaheeda allaahuma inii as'aluka alhudaa, Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun, hanuunaan ku weydiistay. Maalin walba ku duceyso, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Tan labaad, allahuma inii asaluka alhudaa markaad tiraad, wattuqaa, Ilaahu waxaan ku weydiistay tuqa. Tuqa maxaa waaye? Ism jaamic lificli maa amara Allahu bihi wa tark maa naha Allahu canhu. Tuqa macnaheeda waxaa waa wax kooban, wax kastoo Ilaahay ku amray inaa samaysid, wax kastoo Ilaahay kaa reebayna inaa iska daysid. Taas waa macnaheeda tuqa. Qofkan taqi waaye. Taqi, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq macnaheeda waxaa waaye wax kastoo Allah ku amrayna sameey, wax kastoo Allah kaa reebayna ka reebtoono. Taas waa macnaheeda. Ayibi qaal Ayibi wuxuu yidhi atlaqa alhudaa waltuqa liyatanaawal kula maa yanbagii an yuhtadaa ilayhi min amri almacaash walmacaad wamakaarim alakhlaaq. Wuxuu yidhi hudaa iyo tuqa markii laisku daro macnaheeda waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku hanuuniyo wax walbo oo ku saabsan macaashkaaga, noloshaada ku saabsan, macaadkaaga aakhara meeshaa ku noqonaysid, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, wa kuli maa yajibu an yutaqaa minh min ashirk, iyo wax walba oo xun oo loo baahan yahay in laiska ilaaliyo oo shirkiga ah, macaasida ah, radaa'il alakhlaaq, akhlaaqda xumada ah. Kadib markaa intaas heshid, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka tan saddexaad waxaa leedahay Ilaah waxaan ku weydiistay alcafaaf, dhowr naashaan ku weydiistay. Kow, Ilaahay waxaa weydiisatay inuu ku hanuuniyo wadada saxda kugu hanuuniyo. Allaahuma inii as'aluka alhudaa, Ilaahu hanuuni. Qofkii la hanuuniyana qof liibaanay waa. Allahuma inii asaluka alhudaa wattuqaa, Ilaahu waxaan ku weydiistay inaa iga dhigtid taqi. Taqina macnaheeda waxaa waaye likul wax walba oo Ilaahay jecel yahay inaad samaysid, wax walba oo Ilaahay necban yahayna inaad iska daysid. Taas waa macnaheeda. Allahuma inii asaluka alhuda wattuqa, taqinimana waa ku weydiistay. Tan saddexaadaa weydiisanaysa waxaa waaye alcafaaf. Cafaaf, qofkan cafiif inuu noqdo. Cafiif waxaa waaye attanazuh, inaad iska ilaalisid ama Ilaahay kaa dhowro wax kasta oo xun waaye, inuu kaa ilaaliyo zinada, kaa ilaaliyo qeyb kastay leedahay, tan isha, tan gacanta, tan farjiga. Ilaahu zinadana inuu kaa ilaaliyo, wax kasto heesaha xun inuu kaa ilaaliyo, hadalka xun inuu kaa ilaaliyo, dhegeysatid, sharaftaada inuu ilaaliyo. Allahuma inii asaluka atuqaa walcafaafa, allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun, Ilaah waxaan ku weydiistay taqi inaan noqdo, wax walba oo aad jeceshiid Ilaahu inaan sameeyo. Ilaahu waxaan kaloo ku weydiistay cafiif, qof dhowrsan inaa iga dhigtid, qof dhowrsan inaa iga dhigtid. Qaybta u dambeysana waxaa waaye walghina, Ilaahu waxaan ku weydiistay hani. Fiiri labada dambo adduunyadaadii ku saabsantay inuu Ilaahay hani kaa dhigo. Haniga laba qeybay noqonaysa. Ilaahow hani nafsiga dhig, xoolo isii oo aan ku kibrin. Ilaahow xoolo isii dadka kale iga deeq, iga deeqi, iga fiicnay, ha ii baahinin dadka kale. Ilaahu ha ii baahinin, ii wada sii, hani iga dhig, qof xoolo leh, caruur leh. Hani xoola bisma noqoto, caruur leh oo xaas leh, wax guryo leh, gaariye leh, hani Ilaahayow hani iga dhig. Taas mid. Labaad, Ilaahow hani nafsi iga dhig, nafteydana Ilaahow hani iga dhig, maadaama aa isiistay cafiif iga dhigtay, qof dhowrsoon iga dhigtay, waxaa kaloo Ilaahow isiisay hani iga dhig, wax aan dadka kale ugu baahanin Ilaahayow isii. Naftayda ka dhowr inaan qof weydiiyo, naftayda waxaa ka dhigtaa hani ka dhig, naftayda waxaa ka dhigtaa qof naftee oo qof kale aanan u baahnay Ilaahu dhig, qof hani Ilaahu iga dhig, ha ii baahnaysiinin qof kalo.
Ilaahayow qofaan adiga ahayn yaan u baahanin, hani iga dhig, hani xoolo isi, xoolo isi. Ilaahay waxaa kaloo isiisaa hanine oo nafteedana dhowr. Lean dad qaarkood waxaa arkaysa malaayiinay haystaan, malaayiinay haystaan. Haddii hal maalin shaqo la-aan ku dhacdo ama haddii hal maalin xoolaha ka dhamaadaan, qofkaas waxaa waaye waa dadkuu barya. Dad waxaa arkaysaa wallaahi kaa lacag badan ku weydiisanaya. Dad waxaa laga yaabaa walaalaheena, khayr Allah siiya, inaysan aqoonaa laga yaaba, wadankii joogaan, xoolay leeyihiin, geelay leeyihiin, lo-ay leeyihiin, ariyay leeyihiin, guryay leeyihiin. Mid qof miskiin, wiil miskiin ama gabar miskiin oo joogto Yurub ama Maraykanka joogto oo maanta dhan xamaalayso, box qaadayso, laga yaaba bisha dhan $1,000 ama $2,000 inay hesho. Soo waca, wuxuu leeyahay iisoo dir lacagiisii, lacagiisii, lacag ma haystiye. Xoolahaaga fiiri. Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kaa dhigo hani kaa dhigo, hani nafsu kaa dhigo. Waxaa haysatid inuu Ilaahay ku tuso bari, Ilaahay weydiiso waxaa haysatid uu ku siiye. Ilaahu itus hani iga dhigri. Ilaahu ha weydiisana qof waxa weydiisana. Xoolahaaga arag, xoolahaaga indhahaa ku arag. Alxamdulilah, intaa ka dhima lahayd ku raaxayso, waa ka dhimanaysa waana lagaa dhaxlahay, ku raaxayso. Marka Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kaa dhigo hani kaa dhigo. Afarta duco waxay tahay marka: Allahuma innii asaluka alhudaa, ilaah waxaan ku weydiistay hanuun, waatuqa, ilaah waxaan ku weydiistay taqi oo khayr, wax kastoo jeceshayda inaan sameeyo, wax kastoo xun inaan iska daayo, waalcafaafa, ilaahu iga dhowr wax kastoo xun iga dhowr, sharaftayda ilaali, walghina, ilaahu hani iga dhig, xoolahan haysto ilaahu itus. Gabar Maraykanka joogto ama Yurub joogto ama Carabaha joogto, miskiin dhul dhaqayso ama xamaalayso, xoolaheeda ilaahu ha ii baahinin. Qof meeshaan joogo, meeshuu raba ha joogo, ilaahu ha ii baahinin. Ilaahu intaan haysta ii barakay dheh, ilahu intaan haysta ii barakay dheh. Geelaa leedahay, geelkaa gado. Lo'aa leedahay, lo'daada isticmaal. Eriyaa leedahay, erigaa isticmaal. Guriyaa leedahay, gado. Baabuura tugtug yaraa leedahay, bajaaj maala kan la dhaho aa leedahay, ku shaqayso. Dadaan haysanaa jirto, dadaa curyaan eh, soo maahan? Hani ilahay waxaa weydiista inuu Ilaahay kaa dhigo hani kaa dhigo, hani nafs kaa dhigo. Haddaa hani nafsi tihid, waxa u baahan tihid male adduunyada dhan ba. Maxaa aga baahan tahay? Rasul sal slam xadiid wuxuu ku yiri oo saxiix, wuxuu ku yiri qofka man haddii la siiyo mucaafan fii badani, man baata min qofkii waa bariisto mucaafan fii badani, korkiisoo caafimaad qabo, hadduu waa bariisto, cindahu quutu yowm, aaminan fii sirbi, meeshuu degan yahay aamin uu ku yahay, oosan wax qof aanan dilaynin, mucaafan fii badani, jismigiisan uu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, wuxuu maanta cuno uu haysto, maanta wuxuu cuno qofka qani waaye. Qofkii maanta wuxuu cuno haysto, cindahu quutu yowmihi, maanta wuxuu cuno haysto, faqad xiizat lahu dunya bixadaafi. Rasulku wuxuu yidhi adduunya dhan waa la siiyeyba qofkaas, adduunya dhanaa la siiyey, adduunya dhan la siiyey qofkaas. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo qof caqli leh, wuxuu Ilaahay ku siiyey isticmaal. Addoon waxaa weydiisana qofka markaa wax weydiisato wuu ku naca, qofna waxa weydiisane. Marka dadka qaarkood telefoonkooda markuu arko, bismillahi raxmaan, Africa liga soo wac uu kuleeyahay. Dadka meeshan jooga inay saa sameeyaan ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho adiga hoos ha isu dhigin. Qof sidaadoo kale maxaa usoo wacanaysaa? Maxaa ku fali? Meeshaa joogtay ka shaqayso, eri xoolahaa ka shaqayso, nin rag, qof rag iska dhig. Ha weydiisa Ilaahay, weydiisa hani inuu kaa dhigo. Ilaahu hani nafsiga dhig, ha ii baahinin. Hadduu asii soo si u taala walaaltinimo, walaal jira wa hadduu isii weyn ma weydiisanayo, maca salaama. Sharaf inaan lahaado waa hani, inaan ahaado waa hani nafsi inaan ahaado. Maanta waxaa cuntadeed, berri ma ogtid inaa gaaraysa, ha ku fikirin berri. Shaqayso, laguma diidin, laakiin qof waa wicin berri waxaa meel dhiganaysid. Haddaa maanta dhibaato kusoo gorto oo u baahantid ha, laakiin dadka qaarkood wuxuu kule 100 isoo dir, 100 goor muu cunaa, bish soo socda dhan raba inuu ogaado bish inaa gaaraysa. Ma ogtahay? Ma ogid. Then waxaa maanta u baahanteed waa weydiisan karta, laakiin qof kale waxa weydiisanay. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiistaa inuu kaa dhigo hani kaa dhigo. Ducadan ku duceyso: Allahuma innii asaluka alhuda, ilaahu i hanuuni, khayr walba igu hanuuni, xumaanta dhanna iga leexi. Watuqa, Ilaahay waxaa iga qof taqi iga dhig oo waxaa jecesheedna sameeyo, waxaa nacbantiina ka istaago. Walcafaafa, ilaahu i dhowr, hadalkayga dhowr, sharafteyda dhowr, maskaxdayda dhowr, jismigayga dhowr, wax walboo xun ilaahu iga ilaali. Walghina, ilaahu qof hanina iga dhig, qofan qof u baahnayn ilaahu iga dhig. Afarta duwaa duca, afar kelmo oo aada u qiimo badan. Ha hilmaami markaas inaad ku duceysatid insha Allah tacaala. Rasul sal slam xadiid waxaa ka sugnaa inuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabd altaqiy alghaniy alkhafiy. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga, alla ka baqo, haniga ah oo hani ah, naftiisa hani ku ah, ilahay wuu jecel yahay, ama xoolahu siiyo wadada sax ku isticmaal, alkhafi, aan dadka istustusin, istustusaadka badan aan badnayn.
Alcafaaf walghina waa laba arrin aada u muhiimsan waa adduunyadaada ku saabsan, inuu Ilaahay cafiif kaa dhigo, uusan qofku baahinin. Qofka haddii sharaftiisa la taabto, qofka haddii mar la caayo waa xun tahay. Sharafta wax ugu weyn waaye, sharafta wax ugu weyn waaye. Taasoo Rasul sal slam wuxuu yidhi markuu maalinta xajatul wadaac markuu joogay, wuxuu yidhi: ina amwaalakum wa anfusakum wa acraadakum, sharaftiina, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada. Rasul sal ly slam ma dhihin xoolihiina iyo dhiiggiina keliya ma dhihin, xataa sharaftiina inaad qof kale ku xadgudubtid, cirdigiisa ku xadgudubtid, wax aad ka sheegtid waa meela aga dhacaysa. Ilaahay marka waxaa weydiisanaysaa: Ilaahu cafiif iga dhig, qof wax laga sheega ha iga dhigin, qof wax laga sheega ha iga dhigin. Saas waa macnaheeda. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Waa duca aad u qiimo badan waa weydiiso. Hadal aad u qiimo badan oo Cabdiraxmaan Naasir Asacdi uu aqriyey ayaan ku aqnaa, si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi: hada ducaa, ducadan oo afarta kelima ka kooban, Saxiix Muslim ku jirto, allahuma ini asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, wuxuu yidhi: hada adducaa min ajmaci aladciya, duco intaa arkay waa ducada ugu koob badan uu dhah. Allahu akbar. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, ninka iskale tafsiirka iskale, wuxuu yidhi ducadan waa min ajmaci adducaa, waa duco aan arkay ducada ugu koob badan waaye, ugu soo koobta. Wa anfacuha, waa ducada ugu anfac badan. Wa huwa yatadaman su'aal khayray dunya waalaakhira, lianna ducadan waxay wadataa khayray dunya, khayrka adduunyo iyo kii aakhiray wadataa. Allahu akbar. Duco wuxuu yidhi waa ducada ugu aruursi badan, wax yani khayr dhan wado, ugu anfac badan, ugu anfaca, waxayna wadataa yiri khayrka adduunyo iyo kan aakhira ayay wadataa. Fa ina alhudaa, hudaa haddaa weydiisatid, huwa alcilmi annaafic. Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu ku siiyo cilmi wax anfaco. Tookador maxaan dhahnay? Ilahay soo magale, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, soo ma aheen? Ilaahu markaa allahuma inii asaluka alhudaa markaa dhehaysid, ilahay waxaa weydiisanaysaa cilm naafic, cilmi ku anfacayo ayaa weydiisanaysa. Wuxuu yidhi hudaa macnaheeda waxaa waaye ilahay waxaa weydiisanaysaa alcilm annaafic. Attuqaa markaa dhehaysid, ilahay waxaa weydiisanaysaa camalu saalix, camal wanaagsanaa weydiisanaysa. Allahu akbar. Fiiri hadalka macaan. Allahuma ini asaluka alhuda markaa dhehaysid, huda macnaheeda waxaa waaye ilaahayow cilmi naafic aan wax ku kala garta isi. Fiiri. Wattuqaa, ilaahayow camal wanaagsan oo aad jeceshiid ilaahayow igu orsaaq. Wa tarki maanaha, iyo wax kasta oo xun oo necbantiid ilaahayow inaan ka tagana igu caawi. Wabidalika, arrintaas aan soo sheegnay, yaslaxu diin, diintaada waa kuu dhammaystirantay. Camal waxaa haysataa cilmi naafic oo khayrka iyo sharta kuu kala sheega oo ilaahay kuga hanuuniye. Ko tan labaad ilahay ku siiya camal wanaagsan oo ku siiyo, khayrka aa sameynaysa, xumaantana aa iska ilaalisay. Fa ina diina, diinta wuxuu yidhi culuum naafica wa macaarif saadiqa, fahuwa alhuda. Diinta waxaa waaye waa culuum naafica, cilmi wax anfaco, iyo macaarif saadiqa, iyo macrifo run oo ogaatid, si dhab ah u ogaatid waaye, fahuwa alhuda. Wa qiyaam biaacati illahi wa rasuulihi, ilaahay inaa ateecdid, rasuulkiisana ateecdid, waxay ku amraana aa samaysidna, wuxuu yidhi attuqaa waay. Alcafaafa walghinana wuxuu yidhi yatadaman alcafaafa can alkhalq, dadkan aan ka dhowrsanaado, su'aal ma rabi ilaahu inaan weydiiyo, yaa lii dhihin kiya isoo wacay maantana lacaguu rabaa, ilaahu iga dhowr inaan saas dhaho. Yaa lii nicin kii xumaaya soo socda, yaa lii dhihin kii akhlaaqda xumaaya soo socda, yaa lii dhihin. Ilaahay oo iga ilaali, iga dhowr inaan noqdo qof xun. Waxaa isiisaa cafaaf, cafiif iga dhig, qof dhowrsan iga dhig. Cafaaf can alkhuluq, khuluqdayda ilaahayo xun, akhlaaqda xun ilaahayo iga ilaali. Wacadam tacliiqi alqalb bihim, akhlaaq xumadana qalbigayga ilaahayo iyo ku dhegin. Waalghinaa billaahi, inuu ilaahu adiga qani aan kuu noqdo. Man kaana allahu macahu, qofkuu ilaahay la jiro uu la socdo, qof wax ka qaadi kara ma lahan, qof wax ka qaadi kara ma lahan. Man kaana allahu maca, laakiin hadduu ilahay garabkaa ka baxo, adduunkan hadduu kula jiro, waxaa haysatid ma lahan. Waalqanaaca, ilaahay waxaa weydiisataa qanaaca weydiiso. Rasuul sal ly slam maalina uu yimid, wuxuu: yaa rasuul Allah, waxaa ii sheegtaa wax haddaan sameeyo ilaahay i jeclaanayo, ibna aadankana i jeclaanayo. Markaasuu yidhi waxaa ka mid ahayd ka tag adduunye iyo urkeeda iyo dhibkeeda ka dhowrsanow, ilaahay wuu ku jeclaanaa. Dadka waxay gacanta ku haystaane ka dhowrsanow, ibni aadan kugu jeclaa. Ibni aadan maalintaa wax weydiis kan kugu dhow hadduu yahay, hadduu aabbahaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu cunugaaga yahay, Kan kugu dhow haddaa weydiinta ku weydiisat wuu ku nacaa. Muxuu weydiin doonaa kiyaa soo socday, muxuu weydiin doonaa uu leeyahay. Waa lagu calaa tuul waa lagu nac, soo ma jeedid, calaamaa lagu saaray. Kiyaa soo socday muxuu weydiinaya, kiyaa soo wacay muxuu weydiin doonaa. Fiiri, Rasul sal slam marka wuxuu yidhi, haddaa rabtid dadka inay ku jeclaadaan, waxay gacmankooda ku jiro faraha ka qaad. Yaa siiyey ayaga? Ilaahay. Ilaahay sii weydiisa adiga. Ilaahay haddaa weydiisa markaas uu kugu farxaa, laakiin ibnaad haddaa weydiisa waxaa laga yaaba inuu ku nacaa, laga yaabaa inuu ku naco. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaad noqotid cafiif ka dhowrsano. Adi maa noqon kartid kaliga, Ilaahay weydiisa inuu kula garab galo. Waxaa weydiisataa marka Ilahi subxana wataala qanaaca inuu ku siiyo, qanaaca inuu ku siiyo. Daa qanacdid, waxaa isku qanacdid, wax kale oo aada u baahan tihid ma lahan. Qanaaca macnaheedu waxaa waaye maa yutam'inu alqalb, Ilaah qalbigaaga inuu kuu dego oo kaafi kuu noqdo. Wabidalika, sheekha wuxuu yiri, wuxuu kusoo wabidalika, inta aan soo sheegnay, tatimu sacaadat alxayaati addunya wa raaxat alqalbiya. Qofka haddii Ilaahay qanaaca siiyo, qofkaas happy waaye, saciid waaye, waa qof faraxsan waaye, qof faraxsan waaye. Ilahay leana wuxuu u baahan yahay malaq hani waaye, qanaacuu haystaa. Ilaahay wadadii cilmi naaficuu siiyey, wadadii ku saxay. Ilaahay wuxuu ka dhigay cafi, wuxuu ka dhigay taqiyuu ka dhigay, wax kastoo fiican Ilaahay wuu u fududeeyey, wax kastoo xun Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Wuxuu ka dhigay cafiifuu ka dhigay oo ibni aadanka iyo hadalkooda wuu ka ilaaliyey, naftiisana Ilaahay wuu ka dhowray. Wuxuu kaloo ka dhigay hani ka dhigay, qanaacuu siiyey, qanaacuu siiyey, qalbiga siiyey. Hanitan ugu fiican waa qanaaca inuu Ilaahay ku siiyo, aadan qof aadan u baahanin, qanaacuu siiyey. Intaas hadduu Ilaahay siiyey, sheekh wuxuu yidhi qofkaa sacaada adduun waa helay, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Saciid waa qofkaas, saciid waa sacaadat dunya waraaxat alqalbiya. Qofkaas raaxa qalbina wuu helay. Wahiya alxayaat atayiba, waana xayaa nolosha wanaagsan oo qof walba raadinaya, waa nolol wanaagsan qof walba u shaqaynaya, iskuul loo aadaa, loo ilma naag loo aroosaa, ilma loo dhalaya. Waxa qofkaas wuxuu rabaa inuu noqdo qof happy life inuu haysto, nolol wanaagsan uu haysto ayaa loo baahan yahay. Faman rusiqa alhudaa, qofkii lagu hanuuniyo hanuun, qofkii la siiyo hanuun la siiyo oo taqi laga dhigo oo la dhowro oo hani laga dhigo, naala sacaadatayn, qofkaas wuxuu helay labada sacaado, adduunya nolol fiican, aakharana in sha Allah tacaala janna ayuu hela hadduu Ilaah yiraahdo. Waxasala kullu matluub wanajaa min kulli marhuub. Qofkaas wax kastoo la raadinayana wuu helay, wax kastoo laga oo laga baqa ama dhibna Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Wahada ducaa almubaarak, walaalayaal, waa min jawaamici alkalim alatii uutiiha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nabiga markaa magaciisa maqashid. Rasul sal lay slam wuxuu yihi albakhiil, qofka bakhiilka waxaa waaye qofka magaciiga maqlo oo igu salli waayo. Sidaa darteed walaalayaal, khayr Allah idin siiye, markastaa Nebi Maxamed maqashid sala Allahu calayhi wasalam dheh, khayr Allah ku siiyo, waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa insha Allah tacaala. Alfaad waxay leedahay mubaarakay leedahay saca wax hadalka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa waa Ilaahay wuxuu siiyey uutiya jawaamic alkalim, waxaan qof kale la siinin ayaa asiga la siiyey. Waxaa ka mid ah inuu Ilahay siiyey kelimo gaaban laakiin macno badan. Ilaahan kugu dhaari, fiiri afartan kelimo maxay kugu qaadeen inaa weydiisid daqaa'iq, aqala min daqiiqa. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Adduun iyo aakharo ay kuu soo koobtay, farxad adduun iyo farxad aakharay kuu soo koobtay, nolol adduun wanaagsan iyo tii aakharay kuu soo koobtay, sharafay ay ku siisay, cilmi wanaagsan ay ku siisay. Haddaa halkii xab waxaa leena hal daqiiqa weydiileed ama hal saac weydiileeda laga yaaba, laakiin hadalka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, biabi huwa wa ummi, hadal gaaban laakiin macno badan wata, waa macno badan wata. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaan ku jirnaa bishii ducada. Maanta ducooyinka hore xooga ugu noqonayna. Ducadii koowaad Ilaahay ka magan gal: Allahuma inii acuudu bika min nafsin laa tashbac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin ducaa'in laa yusmac, wamin cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magan galay naf aan dhargaynin, qalbi aan khushuucaynin, cilmi aan wax taraynin, duco aan la aqbalaynin. Haddaa xifdisa waa fiicanta, haddaa xifdin weysina ku noqo, YouTube-kay ku jirta, si fiican u dhegeyso, xifdi. Tan labaad Ilahay waxaa weydiista oo taas afara Ilahay ka magan gashay, haddana lix wax Ilahay weydiiso. Allahuma inii asaluka muujibaati raxmatik, Ilah waxaan ku weydiista wax kastoo raxmadaada isiiyo, wa cazaa'ima makfiratik, markaa raxmadaada isiisid waxaan dembi dhaaf ku helay Ilaahu isii, waasalaamata min kulli ithm, Ilaahayow iga ilaali dembi kasto, Ilaahu iga dhowr inaan galo, waalghaniimata min kulli bar, min kulli bar, Ilaahayow wanaag kasta Ilaahu ii khaniimey, ii gur, wax badan bilaa xisaab isii, Walfawza biljanna, Ilaahu jannada inaan kugu liibaano, walnajaata min annaar, naartan inaa Ilaahay ka badbaado. Fiiri, afra Ilaahay ka maangashay, lix arrinaa weydiisatay. Hadalka Nebi Maxamed sala Allahu alay saasay u qiimo badantay. Duca ma aqaani, af Soomaali ma ku ducoystaa iyo intaan xifdi intaanaa kuu filan. Maxaa af Soomaali ugu duceysanay? Maxaa wax jeebkaaga aa soo baxbaxsanaysaa? Ducada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam khayr adduunya aakhara kuu koobaysaa ku jirta, maa taas ku duceysatid? Allah ducada saddexaad fiiri: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahu akbar. Ilaahu waxaan ku weydiistay fi dunya, adduunyadan xasanaan ku weydiistay. Xasana ma taqaana? Wax walba aad jecesha. Maxaa jecesha? Isweydii adiga, maxaa jecesha? Haddaan ninta waxaa jecesha naag qurxanaa jecesha bilcada, soo maahan? Ha, naag qurxanaa jecesha, ilmo badanaa jecesha, xoolo badanaa jecesha, guriyaa jeceshahay, baabuur fiicanaa jeceshahay, inaa qof oo labisa, wax walba adduunya xasana maxaa u tahay? Maxaa jeceshahay? Taasoo xasana. Hal kilma waa intaa dhihi: Ilahu kan isii, kan isii, kan isii, kan isii, kan isii. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Adduunka dhan inaad qof wanaagsan noqotid, salaad inaad tukatid, xumaanta in lagaa ilaaliyo, zinada in lagaa ilaaliyo, hadalka xun in lagaa ilaaliyo, akhlaaqda xun in lagaa ilaaliyo. Ilahi waxaa weydi: Allahu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Aakhira xasana maxaa? Aakhira maxaa jecesha? In cadaabta lagaa dhowro, xisaabta in laguu fududeeyo, siraadka inuu Ilahay kuu fududeeyo, jannada inaa geshid, cadaab alqabri in lagaa ilaaliyo. Aatina fi dunya xasana waqina cadaaba. Ilahu cadaabta naga ilaali, cadaabta alqabta ugu horeysa ilaa yowm alqiyama soconaysa, Ilahu naga ilaali. Fiiri, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaabana. Maxay kugu qaadat? Waa ducada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ducada Nebi Maxamed dhadhan gooniyay leedahay, macaan gooniyay leedahay. Wallaahi wax kastoo keentid, si kasta u duceysatid, ducada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wallahi ma helaysid. Nebi Maxamed sal sl khayr ma jiro ilaa Ilaahay wuu baray, xumaanna ma jirto ilaa Ilaahay wuu baray. Wax walba Ilahay khayr kastana wuu baray, xumaan kastana wuu baray. Ilahay rasul sal lay slam waa loo sheegay, waxaana waa xun yihiin aa layidhi, waxaana waa fiican yihiin. Sida Nebi Maxamed sal alla alay slam maadaama sista khayr kasto Ilaahay wuu weydiistay, xumaan kastana Ilahay wuu ka magan galay, wuu ka magan galay. Hadalkiisa ku duceyso. Sheekh af Soomaali ma ku duceysan karaa? Ha ku duceysanin salaada dhexdeeda. Maxaa markaa sujuudsantihiid waa markaa Ilaah u dhowdihid. Waa rasul sal slam wuxuu yihi: aqrab maa yakunu alcabdi min rabbihi wa huwa saajid. Markuu addoonka Ilaahay ugu dhow yahay waxaa markuu sujuudsan yahay. Wejigaaga dhulka markuu yaalo, wejiga kugu wanaagsan, meesha kugu qurxan oo lagaa fiiriyo, haddaa dhulka Ilaahay u dhigto, Ilaaha u dhowda. Maadaama Ilaah u dhow, ducooyinkan ku duceyso: اللهم إني أعوذ بك من نفس لا تشبع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن كل حيسو كل حيسو، ومن دعاء لا يسمع، ومن علم لا ينفع، أعوذ بك من هؤلاء الأربع. ودعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. كل عيسو. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك، وحكستو إله نحريست هذه رحمة هذه سي سي، وعزائم مغفرتك، وحكست دنبي داف كهلا إله إسي، والسلامة من كل إثم. مركا رحمة إي دنبي داف إسيسد، دنبي إنا قالن إله ويجي إلالي. والغنيمة من كل مركا دنبي إله خير كستن إسي. الله أكبر. والفوز بالجنة. أفرتس مركا الدنيا كسي اللي بانت أو قفك أو في عن نقطة آخر. والفوز بالجنة، جنة إله دتك قال إيقادك. إله وحير فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. قفك نار تلاقي إلى جنة قال ولي باني إلهي والفوز بالجنة، دتك الجنة كل باني إله وري. والنجاة من النار، نار دتك بدبادة إيقادك. فيري مركا سجود سنتي وجهك dhulka yaalo ku duceyso. Af Soomaali ha raadinin, af Shiinees ha raadinin, af English ha raadinin. Ducada Nebi Maxamed hadalkiisa haysatay xifdi. Maxay kugu qaadanaysaa? Maxay kugu qaadanaya? Wax kastaba waa xifdisaay. Habrihii soo galay, odayaashii Maraykanka iyo Yurub soo galay, waxaa la baray si wax loo qoray barteen. Haddii kale lacag laguma siinaya layidhi, waa la bartay. Wax walba waa ibni aadamka waa baran karaa, qof aan wax baran kara ma jirto. Qaar waxaa jira oo magacood si loo qoro qoran, wallahi markay soo galeen waa barteen si saxiixa la leeyahay, waa baranay. Maskaxda ibni aadamka waa baran kartaa, iska dhaadhici. Laakiin adiga ha dhihin ma baran kari. Waa carabkaa culusaada, carab culusaada maba jirabo. Carabka waa carabkiila sidii lagu dhaqdhaqaaqa. Haddii runta inuu culusaada, maxaa hadalkaaga culusaa waay? Ma culus hadalka kaama culus, sidii hore u hadlaysaa. Yani carab culus ma lahan, maskax culusna ma lahan. Waa baran kartaa, bar khayr Allah ku siiyo. Xifdi, xifdi, wallahi waa xifdin kartaa. Waxaa xifdisan wax ugu fiican ducada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waad ku liibaanaysaa adduun iyo aakharo. Ha dhihin ani waa duqoobay, habaraa noqday ama odayaa noqday, carabkaygaa culusaaday. Ma jirto waxaas, bog waa sheeka Soomaali wa. Carabkaaga ma culuso? Hadduu culus maxaa u hadashaa? Ii sheeg. Waa hadashaa maanta dhan, waa hadlaysaa, ma hadalkaa culusaado? Ma culusaanin. Waa aqri, waa xifdi karta. Wax walba waa la xifdin karaa.
Qoraalka maxaa u baratay markaa soo gashay Maraykanka iyo Yurubka soo gashay? Warqadan qor saxiix si lagu dhahay waa baratay, iskuulaa lagu geeyey waa soo baratay, ABC si loo qor waa bartay, qoraalka waa baratay. Ayib, kan maxaa kuu diiday maa baratay? Kan caleeshan lacagaa lagugu siinaa, kaas jannaa ku helaysa. Ugu ducada Nabi Maxamed sal ly slam, xifdi khayr Allah ku siiya. Khayr leen ka wada, canaan igama aha ya, khayraan ka wada, insha Allah waa idin burinaya insha Allah. Taas waxaa loo baahan marka inay xifdisid. Xifdi, fiiri ducada, ducooyinka Nebi Maxamed sal ly slam, hadal aad u qiimo badan, sidaada ajir uga helaysaybo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina. Adduun dhan waxaa jeceshid, aakhara waxaa jeceshid dhan ay kuusoo koobtay. Ducada kale fiiri oon soo gudbinaya, hore soo gudbinay: Allahuma inii yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo. Qalbiga ma taqaana waxaa qalbi lagu bixi, wuu isgidgidiyaa. Qalbi maxaa min kathrati taqallub, isgidgidintiisa waa. Dadka qaarkood waxaa arkay saaka waa fiican yahay, caawa waa xun yahay. Shalay wuu fiicnaay, maanta waa xun yahay. Maanta wuu xun yahay, berri waa fiican yahay. Qalbigu wuu isgidgidiyaa. Ninka waxaa arkaysaa naagtaada waa fiicanta maanta, berri waa xanaagsan tahay. Berri way xanaagsan tahay, habeen dambe way quslaysaa. Naagta waxay arkaysaa ninka maanta soo farxan u baxa, habeen cawada soo af kuusaayo soo noqday. Maxaa qalbiga isbabedele? Qalbiga isbedele. Maxaa la rabaa marka? Ku duceysa: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, gidgidiyo, qalbigayga diintaada ku sug. Waa ducada ugu badan Nabi Maxamed sal slam ku duceysan jiray. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri Nebi Maxamed suu ducada ugu duceysan jiray weliga markeen. Anas radi Allahu canhu, dhegeysto qisadan. Anas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa ku rumaynay, waa ku rumaynay, waxaa noo keento kitaabka diinta islaamkana waa rumaynay, ma noo cabsanaysaa annaga, maa noo cabsanaysaa? Markaasuu yidhi: haa, waa idin cabsanaa. Qalbigan wuxuu yidhi aa ujeedaa meeshan ku jiro, wuxuu ku jiraa laba faroo faraha Ilaahay ka mid ah. Qalbiga meesha kugu jiro, hilibkan yaroo meesha kugu jiro, wuxuu ku jiraa laba faroo faraha Ilaahay ka mid ah. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu rabo u gidgidiyaa. Sidaa darteed mar kasta ku duceysa: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Qalbigaaga hadduu diinta ku sugnaado maxaa helaysaa mataqaana? Diinta maxay ku amri? Khayrkay ku amraysaa. Diinta maxay ku amray? Inaa naagtaada qof wanaagsan u noqotid. Diinta maxay ku amraysaa? Naagta ninkeeda inay baari u noqoto. Diinta maxay ku amraysaa? Carruurtaada inaa ilaalisid. Hadduu Ilahay qalbigaa kusoo waa liibaantay. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, thabbit qalbii calaa diinik. Barta, khayr Allah idin siiya. Waa baran kartaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa baran kartaan. Halkii ducaba hadday yarta bil ha kugu qaadato xifdi, laakiin you can do it. Wallahi waa samayn kartaa. Hadhihin waa duqooba, waa carabkii waa ma jirto waxaas, waxba kama jiraan. Annagaa aragna naag waxaa jirta habar Yeman joogtay oo 60 iyo xoogoo sano jirtay, 63ay jirtay, iyadoo qur'aan aqooni waxay bilowday qur-aanka inay xifdiso. 4 sano gudaheeda ku xifdiso qur-aanka. 4 sano, 67 sano markay gaarto qur-aanka way xifdisay. 66 way dhamaysay. 68 sano markay gaartana qur-aanka way xifdisay. Markii hal sano iyadoo xifdisana way dhimatay. Qofkaasay u liibaantay. Fiiri, 63 sanay jirta. Adi meeqa sanaa jirta? Dhis xifrika carabkayga waa culus. Meeqa sanaa jirta? Ani hal duca kamid qur-aanka dhan ay xifdisay, 3 sano gudaheeda ku xifdisay. Adi ma xifdin kartid duco marka yar, duca hal line eh? Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa ghina. Idana intaas waa. Fiiri, kastaas yar waa hal line xataa marab. Intaas waa. Ma xifdin kartid? Ilaah kugu dhaa intaas ma xifdin kartid? Intaas ma xifdin kartid? Waa xifdin kartaa, iska dhaadhacsii. Laakiin allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Sacaada, nolol farxad wanaagsan adduun iyo aakhara helaysaa. Wallahi adduunka dhan waxaa helaysaa sacaada, farxad, aakharana waxaa helaysaa farxad. Wax walbay kuu soo koobtay. Allahuma inii asaluka alhuda, ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun. Hanuun macnaheeda waxaa waye cilmi naaficisi, khayrka iyo sharta aan kala ogaado, xumaanta iyo sharta aan kala ogaado, xumaanta iga ilaali, sharta igu dhowr. Taas waa macnaheeda. Fiir intaa waxaas dhan leed. Allahuma inii asaluka alhuda, wax khayrka dhan igu cilmi isii, kan isii, wanaaga, wadada saxda igu waxaas dhan aan dhowraysaa. Waa allahuma inii asaluka alhuda wattuqa, ilaahu camal saalix isii, camal wanaagsan oon ku ugu caabudo isii, xumaanta dhanna waxaa nacbanteeda dhanna iga ilaali. Waa hal kelima. Bilaahi calaykum fiiriya, ku fikira, ilaah idinku dhaariye. Markii la ducooyinka nebiga hala xifdiyo, ma ciyaar ciyaar ma ahan. Waa kelimo gaaban wax dhan ku koobayso. Allahuma ini asaluka alhuda waa one kilma. Inta ilaahu cilmiga, cilmi naafici si, ilaahu qur-aanka ii fuday, ilaahu xadiidka ii fuday, ilaahu siirada ii fuday. Allahuma ini asaluka alhuda, ilaahu camal cilmi naafici si, wattuqa, ilaahayu camal saalix isi, camal kastoo wanaagsan, salaada ii fuday, soonka ii fuday, xajka ii fuday, cumrada ii fuday, qur-aanka ii fuday, xadiidka ii fuday, cilmi. Wattuqa, taqi iga dhig, camal saalix inaan sameeyo ilaahu ii fududay. Kii hore waxay ibar cilmi ahaan iisii, Tuqana waxaa inaan ku camal fara salaada inay ii fududay, soonka ii fududay, xajka ii fududay, ducada ii tuqa. Walcafaafa, cafiif, labadaas aakharay kugu khusaysa iyo adduunya. Cafiif adduunya waa Ilaahayow qof dhowrsoon iga dhig. Dad qof la caayo maarata inaad noqotid oo la yidhaha kiyaa soo socda ama tiyaa soo socota, maya. Ilah waxaa iga dhigtaa marka qof cafiife, qof dhowrsan, carabkiisa dhowrsan, dadka ay jecel. Qofku markuu dhowrsan dadkaa jecel. Maasha Allah, kii fiicnaa soo socda, maasha Allah, ninkii wanaagsanaa soo socda, maasha Allah, gabadhii wanaagsaneedaa soo socota. Laakiin qofka markii la naco, waxay dhahaan culammadu, waxay dhahaan dadka oo bidaad gabdhaha iyo dadka culammada dharkooda waa mara cadoo kale, waa ladkhatun bithawb alabyad laysat ka ladkhatun bithawb alaswad. Maradaada haddii caddahay, qof muslim hadaati waddan gaala joogtid, maradaada waa caddahay, ha iska haleyni. Marka marada cad marka dhibac qalin lagu sii waa soo gelaysaa. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa. Markaa saddexdaas weydiisatay, Ilahay waxaa weydiitaa hani inuu kaa dhigo, inuu qof dhowrsanood kaa dhigo, qanaaca inuu ku siiyo. Waxaa haysatid Ilaahayow intaa isiisay iigu qanci, wax intaa isiisay Ilaahu qanaaca isii. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam 3 maalmood sometimes cunto ma cuni jirin. Maxaa ka halaabay? Adduunyada hadday qiimo lahayd, Nebi Maxamed aa ka dhargi lahaa. Adduunya hadday qiimo lahaa lahayd, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka dhargi lahaa. Adduunya waa Nebi Maxamed fiir, adduunyada qiimo xumadeedan ku tusa. Nebi Maxamed uu Ilaahay ugu jecel yahay magaaladuu ku dhashtay waa laga soo racdeeyey. Intaan laga soo racdeynin waa la caayay, waa waalan tahayaa layidhi, asoo sujuudaya mandhicir iyo uus madaxa laga saaray, xataa madaxa kor ugu qaaday oo gabadhiisa Faaduma ay ka qaaday. Nebi Maxamed inuu ka baxay Daa'if aaday oo caruur iyo naaga iyo dad waalwaalan in lagu soo diray si dhagax loogu waday, dhiig laga keenay. Magaalada u dhashtuu soo geli waayey, uu soo geli waayey, waa la rabay in la dilo. Magaaladu u dhashtaa laga racdeeyey, asoo cabsanaya ka baxay habeen asii saaxiibkiisa Abubakar uu ka baxay, Madiinuu tegay. Madiina markuu tegay lagama helin, waa lala dagaalamay, waa la soo weeraray. Ma intaa kelime godaa loo qoday, Rasul sal slam uu ku dha xataa labadiis ila ay jabeen, uu jabeen, madaxiisa dhiiga koofiya oogu jirta birteeda gashay, nebiga dhiiga ka yimid. Intaa keliya laguma daynayna, markuu asoo Madiina joogo ayaa xaaskiisa gabadhu ugu jeclaa Caaisha radia Allahu canha la caayay. Adduunya taas waay, adduunya taas waa qiimo may leedahay. Marka hadday qiimo leedahay, Allah adduunyada gacanta kule nebigiisu ilaali ka ilaalin lahaa, laakiin adduunya qiimo ma lahan. Ilahay waxaa weydiisataa marka alqanaaca, inuu ku siiyo qanaaca ku siiyo. Rasul sal tuu dhahayo kale, man baata aaminan fii sirbih, qofkii joogo ku noolo meeshuu degan yahay aamin ku noqdo, mucaafan fii badanih, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Nicmadu Ilahay kusii fiiri, walaa khayr Allah kusii fiiri, nicmadu Ilahay ku siiyey. Waa i dhegeysanaysa dadaan dhaga lahayn aan wax maqli karin, waa i arkaysa dadaan indha lahayn aan arki karin, waxaa soo qoraysa su-aalaa soo qor dadaan jirta aan soo qori karin, waa hadlaysaa dadaa jira aan hadli karin, waa neebsanaysaa bilaasha una dadaan jira aan neebsan karin, tuba sanka laga gela ama meeshaan laga duleeliyo. Nicmada haystayd fiiri, mucaafan fii badani, meel labadaa joogtaay, waa caafimaad qabtaay, cindahu quutu yowmih, maanta waxaa cuntida haysataa, biri ma gaaraysaa ma ogid. Hadda 10,000 meel dhigatid maanta, biri ma cunaysaa? Mustaqbalka udhigaysa ma hubtaa inaad biri gaaraysid? Xalaal ku laguma diidan inaad shaqaysatid. By the way, shaqayso, mustaqbal samayso, ilmahaaga xalaal ay kaa dhaxlaan aaga tag, lama diidano. Laakiin waxaa la diidaa inaad isku waashid, salaada aaga tagtid. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin ma soomaaye, maxaa dhacay, waa shaqeeya. Bilaahi calaykum, qofkaas caqliguu leeyahay? Ilaahan kugu dhaariyey, qofka saan dhahay aniga ma soomaaye, maxaa dhacay, waa shaqeeyaa. Shaqo iyo soonna iskuma keeni kara. Yaa Allah, shaqo iyo soon iskuma keeni karta. Kee qaadanaysaa marka? Shaqadii qaadatay, adduunyadii qaadatay, dolaraadka ama yuurada ama poundka lagu siina ama riyaasaa qaadatay. Aakharana iyo waajibkuu Ilaahay ku saaray, waxaa tiri Ilaahayow adaa waajib saartay, laakiin ani nafteyda waxay rabtaa xoole inay samayso taada. Markaa shaqada ka taga ama mar kalan ku gudi doonaa haddaanba gudaayaba. Taas waa macnaheeda. Waxaa dhaweys macnaheeda waxaa afka kama dhihin, laakiin camalkaaga macnaheeda waxaa waa Ilaahayo soonkada igu waajibisa laakiin ma samaynayo. Saas waa macnaheeda. Dadaa ku jir salaada jimca ma tukanayo because shaqadii lima ogola. Macnaheeda waxaa Ilaahu adaa salaada waajibisay, laakiin ani ma kuu tukanayo because ani shaqaan rabaay, lacagaan rabaay. Dadaa jira salaada ani ma soo kici kari salaada calashaan xal dhanaan maanta salaad subax ma kici karo. Maxaa dhacay? Maanta dhan si dameer ahaan u shaqeynaya, sida dameeru maanta u shaqeynaya, habeenkii marka sidii xayawaan bakti camal uu dhaca. Macnaheedu waxaa Ilaahayow ani maalintii aan shaqaystaa, Habeenkiina waa seexana, salaada subax aniga hadda diyaar uma Ilaahay oo markaan diyaar u noqdo waa arkeyna. Ma afka kama dhowsi, laakiin camalkaaga saas waaye, camalkaaga saas waaye. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, khayr Allah idin siiye, ducooyinkaas Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Hal duca hadduu Ilaahay kuu aqbalo, mataqaanaa uu kuu aqbalay, Ilahay wuu ku ilaalina. Mathalan marka Ilahay weydiisto allahuma inni as'aluka hudaa, marka dhis hadduu Ilaahay kuu aqbalo, Ilaahay wuu ku hanuunina. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyana, khayr dhan uu kuu keena, xumaanta dhan wuu kaa ilaalina, cilmi uu ku bara, wixii fiicanna kuu sheegaya, wixii xunna kuu tusaaya. Hadda markaa dhan GPS aa gashanay, soo maahan? Iyadaa exit saxda ku siinaysa. Markay si wax kaa noqdeen, cilmi naaficu Ilaahay ku siinaya, aa wixii saxda wixii qaad ku kala ogaanaysid. Tuqaa Ilahay waxaa weydiis, tuqaa weydiisanaysaa, Ilahay wuxuu kuu fududaynaa camal saalix, salaad subax inaad soo kacdid, duhurka inaad jamaaca ku tukatid, casirka inaad tukatid, maqrib inaad jamaaca ku tukatid, qur'aan inaad aqrisatid, salaad soonka bisha Ramadaan inaad soontid, qaraabada inaad xiriirisid, cumra inaad tagtid, xajka inaad tagtid, wanaagga dhan samaynteeda tuqaa camal saalix oo Ilahay kuu fududaynaya. Intaa keliya miya? Maya, intii xumeedna wuu kaa ilaalinaya, laana marka hore wuxuu ku siiyey cilmi kuu kala sheegaya saxda iyo qaladka wuu kuu sheegay, xumaantii marka wuu kaa ilaalina. Maxaa kuu dhimanbo hadda intaas yeeshid? Markuu labadaas ku siiyo, Ilahay waxaa weydiisanaysa cafiif inuu kaa dhigo. Ilaahu cafiif iga dhig, qof dhowrsan iga dhig. Ibni aadana carabkaiga qaladaa ka soo baxaaya, akhlaaq xumo inaan sameeya laga yaaba, Ilaahu iga dhowr. Allahu akbar. Walghina, Ilaahayo waxaa iga dhigtaa hani, qanaaca isii. Dadkan oo Yurub iyo Maraykanka jooga iyo Caraba Sacuudiga oo boyeesada ka shaqaynayeen ama xamaalka ka shaqaynayeen ama jaamacad dhigaan, haddii waxay shaqadii rabaan ka shaqey, Ilahu xoolahooda uma baahni, Ilaahu ha ii baahinin. Anigoo wadankayga hooyo joogo, Soomaaliya joogo, uma baahni waxaan doolaraadka ama riyaadka soo diray. Ma shaqaysan kara? Haa, waa shaqaysanaa, miisaa meel keysana, waa gada, shaahan gada, gaariyana ku shaqaystaan gada. Intaan heblow lacag ii soo dir, heblaaye lacag ii soo dir, nooli ii soo dir, kan ii soo dir, maxaa u sameynay? Markii telefoonkaaga la arka maxaa loo naxaa? Qofka qaarkood markuu telefoonka arka wuu naxaa. Maxaa isu gaarsiinaya meeshaas isu gaarsiin telefoonkaaga in laga naxo? Ha lagu jecla adiga, ha lagu soo salaamu calaykum walaal, seetan fiican tahay? Alxamdulilah, alxamdulilah, khayr uu Ilaahayna siiyey, lacagan kuusoo diray, jazaaka Allah khayr, waa ku mahadsan tahay. Hadiyadii lagu soo ada weydiisan qaada, xaraam ma ahan. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu wiilkiisa Ismaaciil u yimid asoo maqan, xaaskiisa guriga joogtay, markaasuu guriga gartay, markaasuu yidhi: "See tihiin caafimaadkiina ee khayrka?" Waxay tiri: "Musiiba adduunaan haysta, ninkaan ma shaqeeyo, faqriyu Ilaahna tusay." Wa cabaad afkii kala furatay. Dad qaarkood waxaa jirto faqriga Ilahay inta u saaray, intaa loo saaray, khayr dhan ma ujeedo, cabaaday gashay, saan iyo saan iyo saan, cunta ma haysano, kanaa nahay oo kanaa nahay, abaaray gashay. Marka Nabi Ibraahim waa wuxuu yidhi: "Waa yahay, waxaa ku tiraa ninkaaga hadduu yimaado catabata daari, albaabkiisa, albaabka markii lasoo gala alwaax yaraa jirto hore lagu sameeyo, kaasa bedel u sheeg," uu yiri. Nabi Ibraahim guriguu soo galay, Nabi Ismaaciil guriguu soo galay, wuxuu dareemay marka adi waa nebi, yani aabihiisu intaas wuxuu dareemay maanta wax maa yimid ama hore inuu weydiin jirin waa laga yaabaa. Markaasay tiri: "Haa, odaya odise saan iyo saan iyo saan." Odayga u tilmaamta, wuu gartay marka inuu aabihiis yahay. Markaasuu wax muu kuu sheegay? Markaasay tiri: "Haa, wuxuu ku yidhi catabata daarika badel, albaabkaada alwaax laga soo gala badel." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kaas waa aabahey, wuxuuna ii amray inaan ku furo ehelkaaga tag, alaabtaada qaada, ehelkaaga tag." Xoogoohu maqnaa Nabi Ismaaciil, naa kaloo aroosay. Maalmo kadib Nabi Ibraahim haddana siniin ama bilooyin ama maalmo wuu soo noqday Nabi Ibraahim. Sidii guriga waa la maqan yahay, naagtii Nabi Ismaaciil naagtiis bisaa joogto. Markaasuu soo galay, markaasuu u weydiiyey, wuxuu yidhi: "Noloshiina iyo xoolihiina iyo wixina ka war?" Waxay tiri: "Alxamdu lilah, khayraan haysanaa, khayr." Tii hore isku meeshii wax iska bedel Nabi Ismaaciil ma lahan. Nabi Ismaaciil wuu baxa, wuxuu aadaa ugaarsi aadaa, hadduu soo helo alxamdulilah, haddii la waayo biyaha Zamzamka la cabaa. Waxay tiri: "Alxamdulilah, khayraan ku jirnaa, khayr adduunye iyo mid aakharaan ku jirnaa." Waxaa jirta Soomaalida waxay dhahaan, maxaa la lahaaye, ciirtaa jugta leh, ciirtaa jugta leh, yani khayr adduuniya waxaan haysanaay, alaab aan haysanay. Ayib, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ismaaciil, ninkaaga waxaa ku tiri hadduu ku yimaado albaabkaaga alwaaxiisa ilaali ku dheh, albaabkiisa ilaaxiisa. Ayib, Nebi Ismaaciil guriguu soo galay si tii hore oo kale uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Haye, wax maa jiro?" Markaasay tiri: "Haa, odayaana soo ziyaartay." Odayga muxuu saan isaan isaan isaan. Markaasuu yidhi: "Okay, wax muu ku amray?" Markaasuu yidhi: "Haa, wuxuu u yidhi albaabkaaga catabadiisa ilaali, adkay." Kii hore maxaa la yidhi? Bedel. Kii hore bedel.
Markaasuu yidhi kaas waa aabbahay, wuxuu i amray inaan ku haysto, qof wanaagsanaa tahay. Tan iyo tan maxaa farqiga u dhexeeya? Nebi Ismaaciil un sidii wax iska bedela shaqadiisa ma lahan. Maxaa laakiin labadan difference u dhexeeya maxaa? Labadan gabdhood tan khayrku Ilaahay sii waa sheegaysa, tanna khayrku Ilaahay sii waa sheegtay. Sidaa darteed walaal, meel walba aad joogtid, gaar ahaan walaalahii aan jeclahay oo wadanka noo joogo, dadka qiimaha le wadanka noo haayo, waxaan rabaa inaan ku dhah dadka banaanka joogo waxba ha weydiisanin, Ilaahay weydiiso. Ilahay waxaa weydiista inuu hani kaa dhigo. Ilahay waxaa weydiista cafiif inuu kaa dhigo. Ilahay waxaa weydiista taqi inuu kaa dhigo. Ilahay waxaa weydiista inuu hanuun ku siiyo. Weydiiso. Allahuma innii asaluka min fadlik, ilah fadligaan ku weydiistay dheh. Ha weydiisanin, maxaa ku falaysaa? Wuxuu soo xamaalay maxaa ku falaysaa? Ama waxa oo dhul lagu soo xaaq maxaa ku falaysaa? Waxbo. Ilahay wax ka fiicnaadi ha ku siiyo, khayr Allah ha ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Insha Allah taala maanta meeshaan gabagabeyneynaa. Ilahi subxaana wa tacala idin siiyo. Ducooyinkan hala xifdiyo, wallahi billah waa ducooyinka hadalka Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam hadalkiisa waa xifdiya. Haddaa xifdisiin intaan soo sheegin, haddaa xifdisiin, linkigana waa soo raacayna, afarta linki ducada intaan soo geliya bisha Ramadaan waa soo gelina. Bilaahi calayk xifdi, khayr Allah ha ku siiyo. Isbuucba ha kugu qaadato, bilba ha kugu qaadato, xifdi. Markaa xifdisidna mar kasta ku duceyso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa liibaanaysaa. Hadduu hal ka mid Ilaahay ku aqbala, ka waran hal hadduu Ilaahay ku aqbalo, waa liibaantay adduunya aakhira, waa liibaantay. Waxaan idinla wadaagaya waxay tahay, waxaan rabaa inaad noqoto qof nolol wanaagsan ku nool adduunya aakharaba. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ma rabi inaan qof kale u baahatid, ma rabi. Ilaahay maan qof kale ha u baahanin. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu wax u baahda gacmo kor u taagi jiray, ya Allah uu dhihi jiray. Bal saxaabadiisa wuxuu weydiiyey, yaa ii qof haddaadan weydiisanin, haddaadan wax weydiisanin jannaa gelaysa. Nin saxaabiyaa jiray, Rasuul sal slam wuxuu yidhi haddaa qof waxba ha weydiisanin, hadduu suunka hadduu ka dhaco wuu soo degi jiray, wuu qaadan jiray, iska dhaaf wax kale. Suunka farasuu saaran yahay, suunka hadduu ka dhaco wuu soo degi jiray. Wuxuu dhihi jiray maa weydiis ma, wuxuu yidhi Nebi Maxamedaan ballan ka qaaday inaan qof aan wax weydiisanin jannasaan ku galo. Dadka weydiisiga badan aakhara wejigaaga lafa imaana, lafaha dadka waa aragta matoo lafaha waa laga cabsadaa maaho, aakhara wejigaaga saasoo kale uu noqona. Qof waxa weydiisanin, Ilaah weydiiso, Ilaahu isii dheh, Ilah wax walbuu awoodaa. Jazaakum Allah khayr. Ilaah subxaana wa taala ha idin xifdi meel walba aad joogtaan, dembigeena ay keenaba Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix acmaal. Ilahay dartiisa idin jeclahay, dhegeysta ducooyinkana xifdiya, dembigeena Allah dhaafo. Qofaa su-aal soo qoray, su-aasha waxay ahayd halkaa su-aal waan ka jawaab, waqti waa dhaman, 2 daqiiqan oo dhiman, 50 daqiiqa saas tahay. Wuxuu tiri ama qof ma xasuus, wiili gabar wuxuu ahaa, almuhim qofkaas wuxuu yidhi rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaabana. Qur'aan waaye, waxaana maqalnay qur'aanka inaan lagu duceysan karin, la aqrin karin waqtigii la sujuudan yahay. Jazaaka Allah khayr. Qur'aan lama aqri karo waqtigii la sujuudsan yahay, laakiin hadda uma aqrinayso inay qur'aan tahay, hadda waxa u aqrinaysa duca u aqrinaysaa. Intaa kelima waxaa Nebi Maxamed ka sugnay iyadoo xadiid ahaane, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaabana, waa ku duceysan kartaa. Lama ogola qur'aankii sujuuda. Qofkaas maasha Allah qof cilmi leh oo Allah barakeeya, cilmi naaficna Allah kaga dhigay. Waxaa taqaanid waa su-aal sax waaye. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, aayad qur'aan waa nicam, laakiin markaa sujuudda ku aqrinayso qur'aan ahaan uma aqrinayso, waxaa u aqrinaysa duca ahaana waa aqrinaysaa, sax? Qur'aan waa aqrinaysa suurat alfaatixa oo kale may, duca ahaana waa aqrinaysaa. Sujuudda suurat alfaatixa kuma aqrin kartid, sax waa, lama ogolo, because qur'aan waay, markaas istaagaa lagu aqriyaa qur'aanka. Marka sujuud waxaa lagu aqriyaa istaagaa lagu aqriya, fadhi laguma aqriyo. Qur'aanka heybadiisa iyo karaamadiisa adoo madaxa fuursin lama aqriyo. Jazaakum Allah khayran. Su-aashaas maanta ka jawaabeynay. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waa inuu biri insha Allah tacaala. Dhegeysta ducada, ha la xifdiyo. Haddaa xifdin wey, haddaa garan weysa, iisoo sheeg, iisoo qor, iyadoo qoraal waa soo gelina afartii duco, iyadoo linkiga YouTube-kan haddaan soo markaan kan soo post gareeyo waa soo gelina. Si fiican u dhegeysa, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.